Banaanbax aad u weyn oo loogu mahadcelinayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Banaanbaxani oo ahaa mid aad u weyn ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka mid ah maamulka degmada Shibis, bulshada ku dhaqan degmada, waxgarad, haween, dhalinyaro. Banaanbaxa ayaa waxaa dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ay aad ugu dheeraadeen mahadcelinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dadaalka aadka u weyn oo uu ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ay saarneyd muddo 32 sano ah iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in dalka laga cirib tiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxa oo dareenkooda ku aadan Soomaalida iyo muddo kadib laga qaado cunaqabateyntii hubka la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan ku faraxsannahay, mataqaanaa, aan isugu soo baxnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu soo hooyey oo aheeday xayiraaddii cunaqabataynta hubka ee uu ku guulaystay. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo, hore u soco, mataqaanaa, waana ku mahadsan tahay tallaabada la taabo karo oo aad gaartay. Aad iyo aad aan u soo dhawayhaynaa anunka ka Shibis ahaan.
Waxaan maanta joognaa, u golo joognaa taageeraha madaxweynaha guusha uu ka soo hooyey. Waxaan ku leeyahay dalalka faceenna ah ama dhigeenna ah, taasoo ah inaan ka mid naqanay suuqa Bariga Afrika. Waxaan leenahay, madaxweyne, mahadsanid, hambalyo, dal xureeye.
Waxaan aad iyo aad beriga ugu hambalyaynaynaa una bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo ku siman 32 sano kadib xayiraaddii hubeed ee dalkeennu saarneed inta dunidu u wareegay ka soo qaaday, oo aynu maanta gobolka Banaadir iyo bulshadiisuba ay madaxweynuhu ku bogaadinayaan dadaalka lixaad kale ee beryahan isigoo gacanta duubnaa uu ku wareegayay dalalka caalamka.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha haweenka degmada Shibis iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada oo shacabka la wadaagay farxadda arrintaasi.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 guulihii waaweynaa aad soo hoysay. Sidaan ognahay, hadda waxaad soo hoysay laba guulood oo waaweyn oo la taaban karo. Mid waa xayiraadda ka qaadista hubka, midna waa ka mid noqoshada East Africa. Midda saddexaad oon sugayna, mudan madaxweyne, waxay tahay deyn cafintii aan sugaynaa, waana insha Allah way imaanaysaa.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala inaan hore u socono, maadaama isbuucii lasoo dhaafay naga qaaday, noo furay sideed waddan oo maaragtay aan East Africa aan ku tegi karno maaragtay bilaa visa. Haddana ay noogu soo xogtay in cunaqabateed hubka lanaga qaaday 32 sano kadib. Haddana aan sugayno oo aan rajaynayno in madaxweynaha uu noo dhammaystiro macnaha deyn cafintii ayadana intaa maaragtay nooga dhiman tahay, insha Allahu tacaala.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.